Waxaan kugu soo dhaweynayaa oo halkan kugu guddoonsiinayaa ruqsadda ama ogolaanshaha ama shatiga adeega mobile money oo ay buuxisay shirkadda Somtel dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Kusoo dhawow, waa kan laysankii bangiga dhexe.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta waxa uu Bangiga Dhexe ee dalka ku bixinaya ruqsadaha ganacsi ee la siiyey shirkadaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Ruqsadahan ayaa muddo 30 sano ah aanan bixin Bangiga Dhexe ee dalka, balse sanadkan aynu ku guda jirno ayuu bilaabay. Shirkadda Somtel ayaa noqotay shirkadda labaad oo uu bangiga siinayo ruqsadda ganacsi ee sanadkan la bilaabay, waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qayb ay ka yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo munaasabada ka hadlay ayaa ku tilmaamay sababaha loo bixinayo ruqsadaha bangiga inay keentay maadaama Soomaalidu ay isticmaalaan lacag lagu qaato taleefanada ee danabeysan.
Inaan wax yar dul istaago muhiimadda ay leedahay, sababta keentay in maanta aynu madaxdan iyo dadka halkan isugu yimi ay qeyb ka noqdaan guddoonsiinta shatigan, waa maqaamka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay, milestone-ka ama heerka ay soo gaadhay shirkaddanu ee ay ku mutaysatay in license la siiyo. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray, waa shirkaddii labaad ee qaadata adeegan mobile money. Waa halbowle ayuu u yahay dalkeena dhaqaalihiisa, gaar ahaan habmaaliyadeedka dalka ama lacagaha. Wasiir Cabdi oo iga horreeyey baa sheegaya hadda. Waxaan u malaynayaa inay aada uga duwanaan lahayd xaaladeennu haddii aynaan maanta shirkaduhu adeega mobile moneyda dalka aanay ka hirgelin. Waxaa xusid mudan adeegan oo muddo imika dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yahay oo lagu dhaqmayey in uu samaysmay xilli aan hay'adihii dowladda nidaamin lahaa xeerarkeeda iyo shuruucdeeda uu burburka dalka ka dhacay waagii muddo dheerna hay'aduhu dalku ay ka maqnaayeen, ay dad ganacsatay intay isu tageen adeegan hirgeliyeen.
Wasiirka boostada Cabdi Sheekh iyo wasiirka ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar oo dhankooda munaasabada ka hadlay waxa ay tilmaameen in tani ay tahay muhiimad weyn oo markaasi ay uga mahadceliyeen Bangiga Dhexe sida ugu soo shaqeeyey.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed in xuquuqdooda sharciga u dhowro. Maadaama lacagtii ay telefoon ku jirto oo ay hawada marayso, waxay u baahan tahay si secure ah ama xafidan in loo maamulo, loona ogaado wax walba meeshay marayaan. Bangiga Dhexena mas'uuliyaddiisu ay tahay in lacagaha wareegaya waddanka cadadoodu intay tahay iyo habkay u socdaan oo ogaado kana warqabo.
Adeegga mobile money waxa uu fududeeyaa ganacsiga yaryar oo ah lafdhabarta dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Waxa aan dhiirigelinaynaa shirkadaha dalka muddo hore keenay adeegga iyaga ilaalinaya xeerarka dalka, iyagoo ilaalinaya xeerarka dalka. Waa tii uu agaasimaha ka sheekeynayay xeerka sharciga iyo maxaa la yidhaha adeegga.
Maareeyaha guud ee Dahabshiil Group ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya Xasan Cabdi Cawad iyo maareeyaha shirkadda Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali ayaa geestooda waxay shaaciyeen inay sii wadi doonaan u shaqaynta bulshadooda.
Yaa horta ku maamula adiga? Mudday waxay noqotay kelmaddan self regulatory, self regulation waxaan noqonay, waxay noqotay muddo inay markii hore horta xiisays abuurto oo wax cusub bay ahayd, annagaa is ilaalina, annagaa shuruucda isku ilaalina, laakiin dee waqti dheer ma noolaan karto arrintaas. Taas ayaa keentay in la helo cid regulatory ah.
Technologygii maanta Soomaalidu meelaha ugu horreeya ka mareysaa marka la eego MMT-ga, mobile money transferka. Waxba hadda ku tiigaali maayo, dibna ugu noqon maayo, waa wada naqaanaa, aad baynu naqaanaa. Waxaan rabaa oo keliya mahadcelin mar iyo laba iyo saddexba ah in aan u mahadcelinno hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan maaragtay guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo maaragtay madaxdiisa kale iyo guud ahaan Bangiga Dhexe, hay'ada wasaaradda aanu leenahay, line ministryga iyaga oo ah wasaaradda technologiyadda iyo maaragtay telecommunicationka.
Waxaan rabaa halkan inaan Xasan uga yaro dambeeyo laba arrimood.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.